بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa mid ka mid ah, oo waxaynu qaadanaynaa maadada pathology-ga. Waxaynu kasoo hadalnay wax loo yaqaano hordhaca maadada pathology-ga. Maantase waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano cell adaptations. Waa cinwaankii ugu horeeyey markii laga soo tago hordhaca maadada pathology-ga. Waa casharkeeni koowaad markaa. Haddaba halkan waxaa ku qoran general pathology. General pathology iyo systemic pathology hordhaca ayaan kusoo marnay. Marka koowaad oo ardayga rabo inuu barto maadada pathology-ga, waxaa qasaba inuu soo qaato general pathology-ga, kadibna wuxuu u gudbayaa systemic pathology. Haddaba waxaa muhiim ah mawduuceeni intaynu guda gelin oo yacni cell adaptation intaynu ka hadlin, waxaa muhiim ah inaynu fahno waxa loo yaqaano astaamooyinka ama dabeecadaha uu leeyahay cellka. Astaamooyinka ama dabeecadaha uu leeyahay cellka markaan leeyahayna wax kale kama wado, ilan waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno cell adaptation. Marka waa qasab inaynu wax ka fahno cellka qaababka u tarmo oo uu u bato. Yacni seelasha qaar way bataan oo iyagoo aan la qasbin iskoogii ay u bataan, ay u tarmi karaan. Meesha qaarna in yacni banaanka inuu wax uga yimaado mooyeene aanan tarmi karin, oo yacni markii banaanka uu wax uga yimaado way tarmi karaan bay la dhigan tahay. Meesha qaarka kalena haddii banaanka looga yimaado iyo nafsad ahaantoodiba marnaba aynan dhacaynin inay sameeyaan wax loo yaqaano tarmid ama badnaansho. Haddaba anigoo aanan ku dheeraanin, labile cells waxaa loo yaqaanaa seelasha mar walba iskooda u tarma oo isku cusboonaysi ayaa waxaa loo yaqaanaa labile cell. Stable cellsna waxaa loo yaqaanaa seelasha yacni nafsad ahaantoodii iskuma cusboonaysiiyaan oo ma tarmaan mana bataan ilaa waxyaaba ku qasba inay tarmaan ay u yimaadaan mooyeene. Waxaana waxaa loo yaqaanaa stable cells. Permanent cellsna waxaa weeye haddii u yimaado wax ku qasba inay tarmaan, haba yaraatee ma tarmaan, nafsad ahaantoodina uma tarmaan. Haddii banaanka looga yimaado ee sida cudur oo kale, mathalan oo kale cellkii, seelashii permanent cellska hadduu soo weeraro, haba yaraatee intay tarmaan iskama difaaci karaan, nafsad ahaantoodina uma tarmi jirin. Haddii banaanka waxa ugu yimaadana ma tarmaan. Tusaale yar haddaan ka sameeyo tusaalaha, walow tusaalaha aan la xiriirin mawduucan, laakiin si aynu u fahanno haddaan tusaale yar aan ka sameeyo, labile cells waxaa weeye carruurta xaafadiina joogta ayaan ku tusaaleynaynaa. Mathalan oo kale carruurta xaafadiina joogta qaar ka mid ah nadaafadda aad bay u jecel yihiin, iyagoo aan la amrin ayay qabaystaan, way istirtiraan, dharkooda way hagaajistaan. Waxaan ka wadaa midka koowaad. Tusaalaha labaadna, carruurta qaar ee xaafadiina joogta nadaafadda ma jeclo, yacni qabaysiga ma jeclo, laakiin haddii waalidkoodii uu amro way ku qasbiyiin marka inay amarka qaataan oo way qabaystaan oo way isdhaqaan. Midka labaad ayaan ka wadaa. Midka saddexaadna waxaa weeye mathalan oo kale, kow horta marka koowaad maba jeclaba nadaafadda, haddii la amrana haba yaraatee amarka ma qaataan. Anigoo ka wado midka saddexaad, walow aan iska tusaale xumahay, balse mid mid ayaynu usoo qaadanaynaa. Midka loo yaqaano labile cell wax kale ma aha, seelashani iskoodii ayay marka waxay u samayn karaan inay tarmaan oo ay bataan. Waxaana loo yaqaana marka continuous dividing cell, ama waxaa la dhihi karaa self renewal, oo yacni nafsad ahaantoodii ayay isku cusboonaysiiyaan. Haddaba in yar haddaynu ka taabano meelaha laga helo labile cellska, waxaa ka mid ka ah sida alimentary tract oo GIT-ga aan ka wado, respiratory tract, urinary tract, reproductive tract, skin, oral cavity, vagina, cervix. Yacni meelahan oo dhan, intan oo dhan waxay leeyihiin epithelial surface. Epithelial surface-koodii marka ilan waa seelal, ama waxaan dhihi karnaa waa tissue. Tissue-gana wuxuu ka samaysanaa seelal.
Marka epithelial surfaceska ee waxyaabahan oo dhan leh waxay awood u leeyihiin inay iskoodii ay isku cusboonaysiiyaan. Mathalan oo kale haddaynu soo qaadano sida salivary glands, pancreas, biliary tract oo bile aan ka wado, intanna epithelialka laga helayo waxaa weeye marka waa kuwo iskooda isku cusboonaysiiyo. Yacni exocrine organiska ayaa waxaa laga heli karaa baa lagu leeyahay seelal iskooda isku cusboonaysiiya. Seelashan wax kale maaha, epitheliumka laga helayo kuwan ayaa wuxuu isku samayn karaa baa lagu leeyahay inuu bato oo is cusboonaysiiyaba mar walba. Waa joogto weeye marka isbedeladan, yacni continuous ba lagu leeyahay. Marka continuous ereygan hadda marka continuous macno gaar ayuu wata, waa mar walba weeye. Marka wuu tarmaa wuuna isbadiyaaba laga wada, xaalad kuma xirna. Marka midka loo yaqaano labile cellka, mucosa cellska sida GIT, uterus, fallopian tubes, urinary bladder, respiratory system, intaa oo dhan iyagana seelasha laga helayo, yacni seelasha dheecaanada soo sii daayo, mucosal membraneska laga wadaaye, iyagana waxay leeyihiin waxa loo yaqaano self renewal cells. Haddaba waxaa laga yaabaa imtixaanka markii lagaa qaadayo kuwan soo socda kuwabaa self renewal cells leh ama labile cells ah haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa in surface of the epithelium kuwan lagu raaciyo, ama in lagu dhaho epitheliumska ducts of the exocrine organiska ayaa labile cells leh in lagu dhaha dhici karta, ama specific organ in lagu sheegaa dhici karta. Specific organ waa maxay? Waa midkan, midkan, midkan. Ama in guud ahaan exocrine organiska oo dhan labile cells ayaa laga helaa in lagu dhahana way dhici kartaa. Labile cells waxaa laga helaa mucosa cells haddii lagu dhaho waa sax, waa jawaab ku saxa. Haddii specific lagu kala sheegana waa jawaab ku saxa. That's why ba marka guud ahaan mucosa cells ayaan soo qaatay, haddana specific meelaha laga helo mucosal cellska ayaan kuu kala sheegay. Exocrine organs waa guud ahaan, specifically ahaanna waan kuu kala sheegay. Yacni laba qaab baa lagu kala weydiin karaa weeye marka. Haddaba labile cellska sidaa ayaan kaga baxayaa. Labile cells waa seelal awood u leh inay iskoodii ay isku cusboonaysiiyaan. Midka labaad oo loo yaqaano stable cell, maxaa laga wadaa? Cells with low level of replication. Haddaba seelashani markii laga eego dhinaca taranka ama dhinaca cusboonaysiinta, heerka ay leeyihiin waa mid hooseeya markii la barbardhigo labile cell. However, in response to stimuli undergo rapid division. Halkan maxaa lagu sheegaya marka? Maadaama ay low level of replication ay leeyihiin, haddana si ay uga falceliyaan waxyaabaha stimuliga ah oo bannaanka uga yimaaday, ha noqdo physical stimuli, ha noqdo chemical stimuli, ha noqdo biological stimuli, waayo stimuli wuu fara badnaan karaa. Kadibna seelka wuxuu ku qasban yahay mar walba oo bannaanka uu wax ka soo weeraro seelka inuu isagana ka bixiyo falcelin, jawaab celin, midaasoo loo yaqaano response. Isla markaa undergo rapid division, marka oo kale taran degdega ayay sameynayaan marka, and reconstitute the tissue of the origin. Waxay dib u sameynayaan oo ay dib u hagaajinayaan oo ay dib u habeyn ku sameynayaan tissue ama seelkii lasoo weeraray, iyaga oo ku celinaya asalkiisa. Yacni mathalan oo kale seelkii shapekiisa noocan buu ahaa, tusaale ahaan weeya, tusaale ahaan. Kadibna sida mathalan oo kale bacteria ama virus ama fungi, any microorganism ayaa soo weeraray seelkii, waa lasoo weeraray markii hore. Markaa seelkan isaga division ama replication ama taran uu sameynaya ma jirto. Muxuu awood u leeyahay markaa seelkan? Maadaama stimuli, waxyaabo banaanka ka soo galay oo seelka soo weeraray, maadaama uu jiro, qasab wey markaa inuu falcelin uu ka bixiya, yacni jawaab celin. Kadibna taran buu sameynayaa. Yacni mathalan oo kale kasoo qaad seelkii shapekiisii uu isbedelay, shape change ayaa ku dhacay. Kadibna intaan nucleus la gaarin ayuu markaa muxuu sameynaya? Marka replication ayuu sameynaya, wuu tarmayaa. Marka wuu tarmayaa, taranka uu sameynayo marka wuxuu isku soo celinayaa original shapekii uu lahaa, yacni muuqaalkii hore uu lahaa ayuu isku soo celinaya. Midka oo kale marka maxaa loo yaqaanaa? Stable cell. Ogsoonow, seelkani asalkiisa Ma uusan ahayn mid replication sameeya, laakiin arrimo ku yimaaday darteed ayuu wuxuu u sameeyey replication. Intaa marka ha ku mashquulin. Marka low level replication haddaad maqashid, yacni kaba soo qaad inuusan lahayn cellkan waxa beerata replication ah, waayo G0 ayuu ku jiraa. Waynu arkaynaa G1 iyo G0 wax laga wado. Cellkan G0 buu ku jiraa, waxay la dhigan tahay wax replication ah isla xilligan waxaba yaraata uu sameynaya ma jirto. Laakiin markii waxyaaba stimuli ah uu ku yimaado ayuu wuxuu sameynayaa replication, walow replicationka uusan gaaraynin midkii labile-ka ahaa. That's why ba lagu leeyahay marka low level replication. Sidaa awgeed, maadaama stimuli uu ku yimaaday, wuxuu sameynayaa taran degdeg ah si uu asalkiisii hore iskugu soo celiyo. Haddaba tusaale ayuu noo soo qaaday hepatocytes oo kale, yacni cells of the liver mathalan oo kale. Liverka sidaad ogsoon tihiinba, yacni waa la isku beeri karaa waana la jari karaa haddii qayb ka mid ah uu dhaawaca soo gaaro. Mathalan oo kale, liverka sidiisaba waa stable cell, laakiin dhaawaca baa soo gaaray. Kasoo qaad liverkii ilaa halkan dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin halkan waa nadiif. Kadibna maxaa la sameynayaa? Qaybtan ayaa la jarayaa. Qaybtan markii la jaro, intan soo hadhay ayaa waxay sameynaysaa marka rapid division si asalkeedii hore ay iskugu soo celiso. Waa ka beerkii halkan ayaan ka jarnay, qaybtan ayaa soo hadhay. Waa arrin kale haddii beerka oo dhan la saaro, laakiin qayb ka mid ah ayaan jarnay. Kadibna qaybtii soo hadhay waxay sameynaysaa regrow, inay dib usoo korto oo asalkeedii hore ay ugu laabato. Pancreaska sidaasi lamid ah, kidneyda sidaasi lamid ah, waayo kidneyda qayb ka mid ah haddaad jartid, inta kale soo hadhay way iskabi kartaa bay la dhigantaa. Smooth muscle-ka, bone, cartilage and so on, sidaasi lamid ah. Intaa oo dhan marka waa maxay? Stable cell. Hodhowda imtixaanka waxaa lagu dhihi doonaa kuwan soo socda kuwayba stable cell ah, maskaxdaada ku hayso. Marka sidaasi lamid ah stimuli markii la dhaho, in yar baan halkan ku laabanay. Stimuli markii la dhaho, stimuligu wuu ka fara badnaan karaa, biological, chemical, environmental stimuli and so on. Marka stimuliga wax aan halkan kusoo koobi karna ma aha. Sidaa awgeed waxyaabaha stimuliga ah nooc walbay noqon karaan. Haddii ay soo weeraraan cellasha loo yaqaano stable cellska, waxay ku qasban yihiin stable cellska inay yacni taran degdeg ah ay sameeyaan si ay asalkii cellka ay u sameeyaan oo ay u hagaajiyaan. Halkaasaan kaga baxaya wax loo yaqaano stable cell. Haddii aynu u nimaano wax loo yaqaano permanent cells. Permanent cells waa maxay? Out of the cell cycle. Cell cycle-ka way ka baxsan yihiin. Cell cycle-ka way ka baxsan yihiin. Cell cycle-kana waa midkan, waynu arkaynaa insha Allah. Exampleskiisana waxaa ka mid ka ah neuronska, cardiac muscle, skeletal muscle. Intaa oo dhan waa maxay marka? Waa permanent cells. Midkan laakiin waa laga soo reebaa, dood ba ku jirta marka skeletal muscle, laakiin inta badan waxaa lagu daraa marka permanent cellska. Waa aniga idin lahaa tusaalaha idinku soo macnaynayay, waa caruur marka horeba aan nadaafad jeclayn oo qabaysiga iyo waxyaabaha aad u necab, misena haddii lagu amrana diidaya oo yacni maba awoodaanba, maba jeclaba. Taasi waxaan ka wadaa permanent cell. Maxaa laga wadaa permanent cell? Wax kale ma aha, cell cycle-kan aad aragtaan saddexda astaamood dabeecadood ee uu cellka leeyahay oo dhan halkan ayaan ku fahmaynaa. Sidaad ogsoon tihiin, wax loo yaqaano labile cell waa kan aad aragtaan, mar walba isaga continuous dividing cell wey. Continuous dividing cell waxaa laga wadaa mar walba wuxuu ku dhex jiraa cell cycle-ka, waa ka. Sidaas la mid ah stable cell waa ka. Stable cells waa maxay? Iyaga marka horeba waa G0 ayay ku jiraan. Mathalan oo kale halkan kasoo qaad, waa G0, halkan G0 ayay ku jiraan, oo yacni cell cycle-ka hadda way ka baxsan yihiin. Soo ma aragtaan? Way ka baxsan yihiin, waayo cell cycle-ka waa midkan, waa midkan. Midkan aad aragtaan ayaa cell cycle-kii ah. Midkan aad aragtaan waa cell cycle-kii ku jira, laakiin labadan stable cell iyo permanent cell waa kuma jiraan. Laakiin stable cellka waa midkane oo G0 uu ku jiro. Haddii waxyaabo stimuli ah haddii ay ku yimaadaan, waa kaa, waad aragtaan, wuxuu soo galay cell cycle-kii ayuu soo galay.
Waa stable cell baa loo yaqaanaa, sida liverkii hadda aan idinku soo tusaaleynaya oo kale. Sidiisaba liverka waa waxaa weeye marka stable cell weeye. Haddana qayb ka mid ayaa marka cudur ku dhacay, waa la jaray, intii soo hadhay ayaa marka iskabaysa ayay la dhigan tahay. Waa kaa marka way iskabtay, maxay la dhigan tahay marka? Cell cycle-ki ayay dib ugu soo laabatay. Waa kaa haddii meeshii la rabay la gaarana waxay gelaysaa G0, waa ay la dhigan tahay cell cycle-ka way ka baxaysaa. Permanent cells waxaa laga wadaa mar walba iyaga kuma jiraan waxa loo yaqaano cell cycle-ka, waa ka way ka baxsan yihiin. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa haddii neuronskaaga ama cardiac muscleskaaga ama skeletal muscleskaaga haddii wax soo gaaraan, way u dhammaatay, waa paralyzed un. Haba yaraatee wax dib loo hagaajin karo ma jirto. Waxyaabaha hadda artificial ah soo baxay way jiraan, laakiin sida nature-ka ah neuronskaaga haddii mar uu dhaawac soo gaaro, khalaas weeye. Marka cardiac muscleskaaga haddii mar uu dhaawac soo gaaro, waa khalaas oo dib uma hagaagsami karo. Wax walba uu isticmaal, daawo kastoo isticmaal, sidiisa marna kuma laaban karo. Intaasa laga faa'iidaya. Sidaas la mid ah kuwa stable cellska loo yaqaano, haddii dhaawac uu soo gaaro, maybe inay macnaha normalkoodii ay kusoo laabtaan way dhacdaa. Laakiin kuwa loo yaqaano labile cellka haddii uu waxyeelo soo gaaro, markiiba way sagaajinayaan, waayo iyagu waa maxay? Mar walba cycleka dhexdiisa ayay ku jiraan. Intaas laga faa'iidaya. Haddaba casharkeeni nuxurkiisa halkan ayuu ka bilaabanaya. Intii hore oo dhan waa introduction bay ahayd. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno waxa loo yaqaano cell adaptation. Cell adaptation laba qaybood ayaa lala xiriiriyaa mar walba. Midka koowaad loo yaqaano response, oo cellular response aan ka wado. Midka labaad oo lala xiriiriyo stimuli ama stimulus ama stimuli oo jamc ah. Labadan ayaa lala xiriiriyaa cell adaptation. Haddaba waxaan rabnaa inaan isweydiino maxaa loo yaqaanaa response, maxaa loo yaqaanaa stimuli, kahor intaynu gelin mowduuceyni. Haddaba si fudud, stimuli wax kale ma aha, wax alla wixii cellkaaga soo weeraro ayaan leenahay stimuli. Waa macnayo fara badan waad siin kartaa, laakiin markaan isku soo duduubo, stimuli waxaa weeye wax walba oo banaanka ka yimaada oo ku socda cellka ayaa waxaa loo yaqaanaa stimuli. Responsena waxaa la dhahaa in cellka uu jawaab celin uu ka bixiyo waxyaabaha soo weeraray oo kusoo wajahan, yacni falcelin ayuu ka bixinayaa cellka. Waa intaa stimuligii oo cellka ku socdo, cellkii oo falcelin kasoo bixinayo waxyaabaha kusoo socdo oo loo yaqaano cellular response. Haddaba stimuli markaynu leenahay, mise si fudud tusaale yar haddaynu soo qaadano, kasoo qaad kambaas ciidan uu leeyahay, kadibna cadow ayaa soo weeraray. Cadowgani ciidamadan wuxuu ku samayn karaa oo uu gelin karaa afar xaaladood mid ka mid ah. Midda koowaad, in yacni uu carqaladeeyo, xasiloonin la'aan, nabad la'aan, cunuqabatayn inuu ku sameeyo ciidamadan halkan uu ku jiro. Laakiin xaaladda labaad waxaa weeye laba mid unbay noqon. Xaaladda labaad, in yacni ciidamadan ay iska caabiyaan oo ay la dagaalamaan cadowgan soo weeraray, kadibna xaaladadoodii hore ay kusoo laabtaan, amase in cadowgani uu ciidamadan gebi ahaanba uu qabsado, kadibna uu dilo dhammaantoodiiba, uu wada toogto. Xaaladda saddexaadna waxay noqon kartaa in cadowgii uu xaradan intuu galo, kadibna labiska ciidamada intuu xidho oo xarada uu dhex galo, kadibna hal mid mid uu u dilona wuu awoodaa. Midkaas oo aan marka aan rabo inaan la xiriiriyo midka saddexaad. Xaaladda afaraad oo uu cadowgan sababi karo oo uu ku samayn karo ciidamadan waxay noqon kartaa in ciidankan uu soo galo xarada, balse waxyaabo yar yara uu ka dhex sameeyo, walow culays aad u fara badan uusan saaraynin, laakiin uu sugayo un iyaga ayaaba dar alle u dhiman doonaa, ilan waa noole, noolena mar unbuu dhimanaya, iska dhexgal oo ku dhex jir waxyaabaha yaryarka ah oo aad ku samayn kartid ku dhex samay buu isdhihi, kadibna iyaga ayaa iskooda u dhimanaya.
Oo da ayaa qabsanaysa oo da-doodii ayaa dheeraanaysa, kadibna way dhimanayaan, iskoodii bay u dhimanayaan. Haddaba intaa oo dhan waxaan ula jeedaa stimuligan micno ahaan haddaynu soo koobno, kasoo qaad inuu waxyaabahan cadowga ah aan ku tilmaamayno inuu yahay. Kadibna wuxuu cellka uu ku samayn karaa in yacni qaab shaqeedka uu cellka uu lahaa inuu bedelo. Cellka ma dilayo, oo markii la leeyahay non lethal stimuli, markii la leeyahay non lethal, yacni dhimasho ma keenay wey. Marka stimuligan cellka lama dilayo, laakiin qaab shaqeedka caadiga ahayd ee uu cellka qabanayay ayaa la bedelayaa. Markaan leeyahayna qaab shaqeedka cellka ayaa la bedelayaa, markaan leeyahayna waxaan ka wadaa cellular adaptation ayuu gelayaa cellka, ilaan lama diline. Haddaba cellular adaptation markaynu leenahayna afartan mid unbuu noqon karaa: atrophy, hypertrophy, hyperplasia, metaplasia. Afartan mid unbuu noqon karaa. Haddaba imtixaanka waxaa laga yaabaa in lagu dhaho midkan soo socdo midkee baa ah cellular adaptation. Marka waa inaad kala garataa. Haddaba midkan koowaad, cadowgan koowaad, muxuu sababay? In yacni ciidamadan qaabshaqeedka caadiga ahayd ay lahaayeen ayuu bedelay. Ilaan marka ciidamo lasoo weeraro, qaabshaqeedka caadiga ay lahaayeenna waa la bedelayaa, waayo cadow baa soo weeraray sooma. Sidaas la mid ah jidhkeena haddii waxyaabo stimuli ah ay soo galaan, mid ka mid ah ee seelasha lagu sameyn karo waxaa ka mid ka ah qaabshaqeedkiisa caadiga ahayd ee uu qabanayay in la bedelo. Midka labaadna waxaa weye marka lethal stimuli. Kii hore non lethal buu ahaa, kan laakiin lethal stimuli. Lethal stimuli maxaa laga wadaa? Yacni dhimasho ayuu sababi karaa wey marka stimuligan. Laakiin lethal stimuliga laba qaybood ayaa loo kala qaybinaya: inuu noqdo transient ama inuu noqdo persistent. Transient maxaa laga wadaa? Cadowgan hadduu weeraro ciidamadan, ciidamadan dee maxay sugayaan iyagana? Ma cadowga may daawanayaan? Waa maya som, way iska caabinayaan oo way la dagaalamayaan soma. Haddii ay ka guuleystaan cadowgii, haddii laga guuleysto, waxay la dhigantahay waa transient. Lethalnimadii way ka gudbeen, yacni in la baabi'iyo meesha ma suurtogelayso marba hadday iyaga ay guuleysteen. Oo yacni maxay ku laabanayaan marka cadowgiiba la baabi'iyey? Iyagii marka asalkoodii hore ayay iskaga laabanayaan. Midaas oo loo yaqaano transient oo reversible cell injury, yacni dhaawacii la gaarsiiyey way kasoo kabsanayaan bay la dhigan tahay, waa haddii ay iska caabiyaan stimuliga soo galay. Sidaas lamid ah seelashana waxay leeyihiin mar walbo haddii stimuli uu soo galo, seelasha way iska difaacayaan, way iska caabinayaan. Haddii ay iska caabiyaan oo ay ka qaalib noqdaan oo ay ka guuleystaan waxa loo yaqaano stimuliga, waxay ku laabanayaan xaaladoodii hore oo ay ahayd normalka ah. Middan waxaa loo yaqaanaa reversible cell injury, yacni inay kasoo kabtaan dhaawacii oo ay noqdaan normal cell. Midda labaad persistence loo yaqaanana waa maxay? Persistent waxay la dhigan tahay cadowgani wuxuu la dagaalamayaa ciidankan, ciidankii waa laga guuleystay. Mar haddii laga guuleysto waxay la dhigan tahay waa persistent. Midaas oo aan ka wado irreversible injury, dhaawacii iyo dhimashadani ma aha mid ay kasoo kabsanayaan. Kadibna mar haddaynan kasoo kabsanayn, waxa ay sugayaan wax kale ma aha, waa la dilayaa. Taasina waxaan ka wadaa seelasha markii stimuli uu soo galo way iska caabinayaan, laakiin haddii ay kari waayaan inay iska caabiyaan oo ay la dagaalamaan waxa soo galay, waxay ku qasban yihiin inay galaan xaalad ah irreversible injury, inaynan kasoo kabanin waxyaabaha la gaarsiiyey. Midaas oo ay u horseedayso inay noqdaan cell death. Cell death yani seelasha way baaba'ayaan, way dhimanayaan. Morphological changes, yani hababka ay u kala dhimanayaan ayaa laga wadaa morphological changes. Ilan cellki markuu dhinto structure ahaan wuu iskala bedelaya soomo, laakiin hadda morphological change micnaha dhabta laga wada waxaa weeye marka phaseska uu cellka u kala dhimanayo ayaa lagu kala sheegayaa. Way kala duwan yihiin. Mid kamid a waxaa weeye markaa necrosis, midka kalena wuxuu noqon karaa apoptosis, midka kalena wuxuu noqon karaa necroptosis, midka kalena wuxuu noqon karaa pyroptosis. Waa wejiyada ay seelasha u kala dhiman karaan ayaa laga wadaa intaa oo dhan. Midka saddexaadna waxaa weeye markaa chronic injury stimuli. Chronic injury stimuli wax kale ma aha.
Midkan ayay u dhow yahay. Persistence waa joogto micna ahaan markaynu macnayn, waxaan mana macnayn, laakiin conceptiga guud baan idin siinayay. Persistence waa joogto, yani stimuligii wuxuu noqonayaa mid joogto ah oo cellka kadibna wuu dhimanayaa bay la dhigan tahay. Chronicna waa joogto un, laakiin chroniga waqti ahaan wuu ka dheer yahay markii la barbar dhigo persistencyga, yacni persistentiga ayaa yar bay la dhigan tahay waqti ahaan. Laakiin chronic injury stimuli, stimuligan yacni cellkii stimuli ayaa u yimaaday, waa lasoo weeraray sooma? Waxaana soo weeraray cellka soo weeraray, waxay dhaawacayaan cellkii. Dhaawacan laakiin ay dhaawacayaan mid deg deg ah ma aha, mid horeyba ay kasii dilayaan ma aha. Wuxuu noqonayaa mid marba in yar in yar ay dhaawacayaan dhaawacayaan, kadibna ilaa ay ka guuleystaan, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa. Taasaa laga wadaa marka chronic injury stimuli. Intracellular accumulation bay yeelanayaan. Marka intracellular accumulation maxaa laga wadaa? Stimuligii soo galay gudaha cellka, intra yacni cellka gudihiisa ayay markaa kooxyo kooxyo intay ku samaystaan ay ku tarmayaan ilaa ay ka qaalib noqdaan cellka, laakiin hal mar ma dilayaan. Cell accumulation iyo marka cellka dhexdiisa ayay ku buuxsamayaan, sida mathalan oo kale fatska, glycogenka, proteinska, calcificationka oo kale. Yani fatska markii lagu leeyahay waxaa weeye marka stimuligani wuxuu carqaladeyn karaa adipose tissue oo kale, glycogenkii ayuu carqaladeyn karaa, proteinskii lasoo saari lahaa, la samayn lahaa ayuu carqaladeynayaa. Kadibna markii fatkii uu carqaladeeyo, glycogentii oo yacni glucose iyo sidoo kale energygii, waxyaabihii laga soo heli lahaa oo dhan halkan ay ku jiraan, haddii la carqaladeeyo cellkii ma noolaan karo, wuu dhimanaya. Proteinkii uu samaysanaya cellka haddii la carqaladeeyo, yaa carqaladeynaya? Chronic injury stimuli ayaa carqaladeynaya, kadibna wuu iska dhimanaya. Kadibna ka sida si lamid ah calcificationka oo kale. Calcification waa maxay? Yacni sidaad ogsoontihiin baa calciumta wax loo yaqaano waxaa laga helaa keli ah boneska iyo sidoo kale ilkaha, laakiin haddii tissueyada iyo meelaha laga helo waa pathological wey. Yacni calciumtiiba pathologically looga helay tissueyada iyo meelaha maxay la dhigan tahay? Waxyaabaha ugu badan ee keeni kara waxaa weeye marka chronic injury stimuli ayaa keeni kara. Midda afraad waxaa weeye marka sublethal stimuli. Sublethal stimuli lethalna ma aha, lethalna wuu yahay bay la dhigan tahay. Markaasaa waxaa lagugu magacaabay sublethal stimuli. Waa persistent, waa mid joogtaa midkan, laakiin muxuu sameynaya keli ah in yacni cellkiibu wuxuu ka dhigayaa mid da' ah, wax kale ma sameynayo. Seelashiibu wuxuu ka dhigayaa marka mid da' ah oo yacni waqtigiisi dheeraaday. Mar haddii cellka uu waqtigiisi dheeraadana dee wuu dhintaa, sida anagaba aan u dhiman oo kale. Sidaa awgeed sublethal stimuli wax kale ma aha, cellkii unbuu wuxuu ka dhigayaa inuu da'diisa u kordhiyo. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.